Qof walba oo muwaadina codkiisaanu weydiisanaynaa. Waxaanu leenahay qof walba u diyaar garow, qof walba codkaaga marka horena isku barbartaag isbeddel doonka, marka dambena ugu coda isbeddelka insha Allahu tacala. Waxaa wax lagu farxa ah inay xeerarkii markii hore ay ansixiyeen labada gole oo ay ku ansixiyeen in ka badan majoritygii two third-ka ahaa ama laba meelood oo meel ku ansixiyeen, isla markaana in laga sugaba oo la dhowraba madaxweynuhuna saxeexay. Cid kastoo dadaal ku bixisay, ka qayb qaadatay, waa uga mahad celinayaa. Waxaana leeyahay dalkii doorashuu u jihaystay, doorashaynu insha Allahu tacaala aadaynaa. Qof walba isu diyaari, qof walba isbeddel isu diyaari, qof walba isbeddel insha Allahu tacaala nabadgelyo, isbeddel khayr qaba, isbeddel tartan ku yimaada, isbeddel insha Allahu tacaala aa ku doorataan xisbigii talada haynayey insha Allahu tacaala waa Wadani biidni Illahi tacaala. Saasaan rajaynaynaa, muwaadiniinta codkooda ku weydiisanaynaa, kaga howlgelaynaa, kaga shaqaynaynaa. Qof walba muwaadin leenahay ugu diyaar garow. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala wax kasta oo caqabada oo inaga hor yimaada inagoo wada jiraynu ka tallaabsan doonaa. Waxaynu isku dayi doonaa caqabad wixii dee la sameeyey ee caqabad ah ay ugu talagalaan sidii mararkii hore inay xukuumadda caqabad sameeyeen. Waxaanu leenahay waktigeedii waa la dhaafay, looma jeedo. Dadkana waxaan leenahay u diyaar garowa doorasho. Wixii biidni Illahi tacaala marka la gaadho maalinteeda, komishinka doorashooyinka qaranka waxaan ka codsaynaa inay si habsamila u socdaan oo hawsha u wadaan oo ay u diyaariyaan oo ay bulshada waxa ay ka sugaysay u igmatay ay insha Allahu tacaala ku hogaamiyaan. Looma dul qaadan karo doorasho dambe oo dib u dhacda, suurtagal maaha, bulshadu aqbali mayso, annaguna xisbi ahaan aqbali mayno. Waanay waxa weeye waa doorasho intaa laga foolinayo wakhtigeedii la sugayey. Waxaanu leenahay qof walbaba doorashada u diyaar garow insha Allahu tacaala. Doorasho khayr qaba Allah inooga dhigo, dadkeenoo gacmaha isaystoo midaysan ayaynu doonayna insha Allahu tacaala inay waxa weeye galaan. Arrimaha caqabadaha iyo dhibaatada iyo mashkiladaha jira guud insha Allahu tacaala dhammaantood waxaynu kaga bixi karaynaa inagoo isku duuban. Waxaana suurtagala marka hanaanku dabac yimaado, waxa suurtagala isbeddelka yimaada, hogaanka cusub, himilada dadka ee iyo nayaayirka cusuba dhasha ayaa lagu jiraa waxaasoo caqabadaa. Taasaynu rajaynaa insha Allahu tacala inu abuuro. Qof walba oo muwaadina codkiisaanu weydiisanaynaa. Waxaanu leenahay qof walba u diyaar garow, qof walba codkaaga marka horena isku barbartaag isbeddel doonka, marka dambena ugu coda isbeddelka insha Allahu tacaala.